أما والله لو علم الأنام لما خلقوا لما غفلوا وناموا، لقد خلقوا لما لو أبصرته عيون قلوبهم تاهوا وهاموا. فروح سوف ترحل في سلام، وروح في الجحيم لها مقام. فروح
رب العالمين، وصلي وسلم على من بعثه الله رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب كيف يقبض العبد والمتاع. Wuxuu baabu yahay sidee loo qabdoonaya. Kayfa yuqbadu, sidee baa qabdigiisu noqonaya, alcabdu addoonkii iyo walmataacu mataaci ama alaabihii laysu hibaynaya, laysa siinayay. Wuxuu u baabaystay qabdigu qaabku u dhacayo. Waxaana ka horaysa, saynu hore usoo tilmaannay, hibadu inay qabdi u baahan tahay sida jamaahiirtu ay qabaan. Imaamu Shaafici qowlka jadiidkiisuna, qowlkiisa jadiidkaina uu yahay khilaafan lilimaami Malik walimaami Axmed fi bacdi tafaasiil. Wa qaala bnu Cumar, Cabdulaahi bnu Cumar waxa uhi: kuntu waxaan ahaa calaa bakrin, qaalin baan fuushanaa, sacbin aan laylisanayn oo waxa weeye adag, fulidiisu adag tahay. Faishtaraahu nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa iibsaday. Wa qaala waxa uhi: huwa isagu laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, ya Cabdallah, Cabdulaahi oo adaa iskale. Wuxuuna ka iibsaday Cabdilaahi abihi Cumar bn Lkhaaab. Qabdi baana la xisaabiyey, waayo mar hadduu qacanta ku hayo waa qabdooday oo nabigu kalama soo wareegin, sidiisa ayuu ku siiyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutaybat bnu Saciid bni Jamiil bni Ariif Abu Raja Albaqlani Albaqdaadi qaala xadaana Leyth bni Sacd can ibni Abi Mulayka Cabdilaahi bni Cubaydillaah can Ilmiswar bni Makhrama bni Nawfal الzuhri radia allahu canhuma annahu qaal: qasama, waa qaybiyey, rasuulu llahi sal allahu calayh wasalam aqbiyatan, marya ayuu qaybiyey. Aqbiya waa jamcu qaba, qabaana waa sida jubbada oo kale, maro dhexda ka furan wey, intaa dhexe furan tahay. Aqbiyatan, jubbooyin buu qaybiyey. Walam yucti, ma siin, Makhramata, Makhrama kama siin, minhaa xaggeeda shay-an, waxba kama siin. Faqaala waxa uhi Makhrama: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, inaliq, ina kaxee, bina inaga, ilaa rasuuli illaahi sal allahu calayhi wasalam. Fainalaqtu, waan la baxay, macahu, isaga maciisa. Faqaala waxa ui: udkhul, gal oo nabiga u gal, fadcuhu, iigu yeedh, lii, aniga iigu yeedh. Dibadduu isu taagay. Qaala waxa uhi: fadacawtuhu, waan ugu yeedhay, lahu, isaga. Fakharaja ilayhi, nabigu xaggiisa ayuu u soo baxay. Walxaal calayhi, iyadoo korkiisa ay saaran tahay oo uu xidhan yahay, qabaaun, ee maro qabaa ah, waa marada dhexda furan ee jubbadoo kale khamiiska dusha looga xidho, oo minha ka mida kuwii la bixinayay ka mida. Faqaala waxa uhi nabigu: khaba'na, waanu kuu qarinay, haada kan, laka, adiga. Qaala waxa uhi: fanadara ilayh, waa eegay Makhrama ayaa maradii eegay. Faqaala waxa uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: radiya, raalli buu noqday, Makhramatu, ninka Makhrama la yidhaahdaa, oo calaa shakli istifhaama, raalli ma noqday. Waxaa kaloo culimmada qaar yidhaahdeen faqaala, waxaa sidaa odhanaya Makhrama laftiisa, oo markuu maradii eegay ayaa waxa uu ihi radiya Makhrama, naftiisu u jeedaa, yacnii raalli baan ka ahay oo waan ku qanacsanahay waxaan laysiiye, waan ku qanacsanahay. Labada macnoba waa lagu macneeyey, inuu nabigu weydiinayo raalli ma ku tahay iyo inuu isagu leeyahay raalli baan ku ahay, labadaba.
Xadiidku wuxuu daliil u yahay mataaca maryaha laysa siiye iyo wixii la mida in waxa weeye la qabdoonayo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qacanta ka geliyey Makhrama bni Nawfal, ayuu maradii qacanta ka geliye uu guddoonsiiyey. Hibaduna markaasay laazim noqonaysa oo qofku aanu ka noqon karin. Ama hadday ballanqaad tahay, iyada laazim ma aha, sida jamaahiirtu ay qabaan. Baabun wuxuu baabu yahay idaa wahaba hadduu hibeeyo daynan dayn, idaa wahaba hadduu hibeeyo hibatan hibo, faqabadahaa u qabdooda alaakharu kii kale, walam yaqul aanuu odhan qabiltu waan aqbalay. Yacni siiqo lama isticmaalin, mucaataa baa la sameeyey, qacantuu uga dhiibay wixii uu siinayey. Waa sida inta badan aynu isticmaalno. Waxbuu doonayaa inuu siiyo, qacantuu ku soo taagaya, shaygiibuu u dhiibaya, ka kalena shaygiibuu qabsanaya, saasuu ku dhaqaajinaya. Kana odhan maayo waa ku siiyey, ka kalena ugu jawaabi maayo waan aqbalay siismadaada, ee aamus baa wax lagu kala qaadanaya. Way bannaan tahay, waayo sida raajixa ah ee loo badan yahay waxaa la eegaa macnaha la eegaa, alfaadda lama eego, alfaadda lama eego. Mar hadduu hibayn ay tahay oo wixii uu siinayo oo lisaanulxaalka laga fahmay, waxa weeye waa ku filan tahay. Ka guddoomanaya shardi maaha inuu yidhaahdo waan aqbalay, afka inuu ka yidhaahdo, laakiin haddii uu sameeyo afcaal ina tusaysa inuu aqbalay oo guddoontay oo ugu xeel dheer tahay inuu qacanta ku qaato la dhaqaaqo, way ku filan tahay. Culimada qaar sida shaaficiyada shardinaya in waxa weeye siiqa la helo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Maxbuub Albasri Albunani qala xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad Alcabdi Albasri qala xadaana Macmar wa ibn Rashid Asancaani can الzuhri Muxamed bnu Shihaab can Xumayd ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf alzuhri can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu qaal: jaa waa yimi rajulu ila rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam, faqaala waxa uhi: halagtu, waan halaagsamay. Faqaala waxa uhi nabigu: wamaa daak? Kaasi muxuu ahaa? Yani maxaa ku halaagay? Qaala waxa uhi: waqactu, waan ku dhacay, biahli, xaaskayga, fii Ramadaana, bisha Ramadaan. Qaala waxa uhi nabigu: atajidu, ma helaysaa, raqabatan, qoor aad xorayso ma helaysaa? Qaala waxa uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: fahal tastaiicu, ma awooda, an tasuum, inaad soomto, shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo israacsan oo xidhiidhsan? Qaala waxa uhi: laa. Qaala waxa uhi: fatastaiicu, ma awoodaysaa, an tucima, inaad quudiso, 60 miskiina, 60 miskiin inaad quudiso ma awoodaa? Qaala waxa uhi: laa, maya. Qaala waxa uhi: fajaaa, waa yimi, rajulu, nin baa yimi, min alansaar, ansaar ka mida, bicaraqin, sallad buu la yimi. Waalcaraquna almiktalu, waa sallada oo fiihi ay ku sugan tahay caraqaas tamrun, timir ay ku sugan tahay. Faqaala waxau idhi: idhab, la tag, bi haada, timirtan la tag, fatasadaq bihi, sadaqadayso. Qaala waxau ihi: calaa axwaja mina, ay acalaa axwaja mina, istifhaamtii hamsadeedii baa xadfan, ma kuwa ka baahi badan annaga, yaa rasuul Allah, rasuulkii Allow? Waladii, kii baan ku dhaartay, bacataka, kugu soo saaray, bilxaqi, xaq, maa bayna laabatayha, labadeeda dhagaxaan ee madmadow, maa bayna xaratayha, waxa weeye saasuu macnuhu u dhacaya, allaaba waa alxara, waa dhagaxaantii madmadooba ee waxa weeye barya galbeed Madiine ka xigay. Labadeeda laabo inta u dhaxaysa kuma sugna ahlu beytin, ahlu beyt, axwaju mina, naga baahi badan. Uma qaala waxa uu yiri nabigu: idhab, tag, faacimhu, quudi, ahlaka, ahelkaaga quudi. Maxalu shaahidku waxa uu yahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ninkii ku wareejiyey salladii timirta ahayd, ninkii waa qaato, waa la tegey. Idhab faacimhu ahlak, mana odhan ninkii qabiltu, waxa weeye ma odhan, ee waxa ku fillayd inuu guddoonto oo uu gacanta ku dhigay.
Sidaasuu Imaam Albukhaari xadiidka uga daliishanaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku waajibiyey kafaaro. Kafaaradii markuu yihi ma awoodayo, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam timirta noocaasa u hibeeyey si uu kafaarada isaga bixiyo. Timirtiina waa guddoontay, laakiin waxa uu yaan ku sadaqadaystaa, magaalada kuma ogi cid annaga naga baahi badan. Kitaabu sawm ayaynu ku soo dhaafnay, xadiidka ku soo dhaafnay iyo masaaisha laga qaadanayo. Kafaaradu miyay ka dhacday mise waxa weeye tan sadaqu u qaatay, kafaaradiina waa lagu leeyahay oo waa fii dimmatihi, mise mar haddaanu awoodayn saasay ku dhacday? Waa masale khilaafiya, Shaaficiyaduna laba qowl bay kaleeyihin. Innaga maxalu shaahidkeennu ninkii markii uu guddoontay qabiltu ma odhan. Baabun wuxuu baab u yahay idaa wahaba hadduu hibeeyo daynan dayn calaa rajulin, nin waxa weeye lagu leeyahay dayn uu ninku leeyahay ayuu waxa weeye hibaynaya. Wuxuu bixinaya waa dayntii wey, yuu u hibaynayaa lahu, ninkaas uu ku leeyahay buu doonayaa dayntii inuu u hibeeyo, bimacnaa ibraa buu ku samaynaya, dayntii buu ka dhaafaya. Aw liaakhar, ama dayntaa wuxuu siiya cid kale oo waxau i deyntii aan kugu lahaa waxaad siisaa hebel sii oo ku wareeji. Qaala Shucbatu, waxa uu ihi Shucba ibnu Lxajaaj can ilxakam isagoo ka warinaya ibni Cutayba, huwa hibayntaasi jaaizun, waa mid bannaan weeye, dayntii miman huwa calayh, kii waxa weeye uu ku lahaa inuu u hibeeyo oo uu ka dhaafo, ama calaa aakhar, mid saddexaad inuu waxa weeye siiyo, jaais weeye. Wa wahaba waa hibeeyey Alxasanu bnu Caliy calayhim asalaam lirajulin, nin wuxuu u hibeeyey daynahu, dayntiisa, daynuu nin ku lahaa buu siiyey, uu i qaado, yani dayntii buu ka cafiyey wey. Wa qaala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, waxa uu ihi man axadkii kaana ay ahaatay lahu, isaga ay u ahaatay calayhi korkiisa xaqun xaq, yacni kii xaq lagu leeyahay, falyucdihi, ha bixiyo oo kii xaqa lahaa ha siiyo, aw liyataxallalhu minhu, ama ha ka xalaashado oo saamaxaad ha ka dalbado, bacdahu aw kulah. Qaala Jaabir, faqaala Jaabir waxa uu qutila waa la dilay abii, aabbahay baa la dilay, walxaal calayhi daynu, iyadoo korkiisa dayn lagu leeyahay oo dayni ay saaran tahay. Fasa'ala nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waa weydiiyey ghuramaa'ahu, kuwii daynta ku lahaa, an yaqbaluu, inay aqbalaan amara xaa'iti, beertayda midhaheeda inay aqbalaan buu nabigu ka dalbaday oo weydiistay. Wayuxallilu, ay xalaaleeyaan abii, aabbahay dayntii ay ka xalaaleeyaan oo ka cafiyaan. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdaan, waa xadiiu Jaabir, in badan baynu soo marray, waana inoo keeni doonaa isagoo faahfaahsan Imaam Albukhaari xadiidka soo socda. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Cabdaan wa Cabdulaahi bnu Cuthmaan bni Jabala Alcataki Almarwazi qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak Almarwazi qaala ahbarana Yunus ibn Yaziid Alayli wa qaala Leyth ibni Sacd xadaanii Yunus, waa sanad labaad wey, ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab qaala waxa uhi xadaanii ibnu Kacb bni Malik. In badanoo Bukhaariga inoogu iman doonta, horena waa u soo marnay. Ibnu Kacb bni Malik saasaa loo odhanaya. Culimmaduna waxay isweydiinayaan ma Cabdulaahiba mise waa Cabduraxmaan? Labada mid weeye, laakiin hadda waxaa loo badinaya Cabdulaahi inuu yahay. Qaala waxa uhi xadaanii ibnu Kacb, Cabdulaahi bni Kacb bni Malik, ana Jaabira bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma ahbarah ana abaahu aabihii qutila, waa la dilay yowma Uxudin, maalintii Uxud, shahiidan, isagoo shahiida. Fashtadda, waa ku darnaadeen alguramaau, xaqlayaashii, fii xuquuqihim, xuquuqdooda iyo dayntooda. Faataytu, waan u imi Rasuul Allahi sal allahu alayh waalihi wasalam ayaan u imi, fakallamtuhu, waan la hadlay. Fasa'alahum, nabigu waa weydiiyey an yaqbaluu, inay aqbalaan amara xaa'iti, beertayda midhaheeda inay aqbalaan.
Yani wixii uga soo baxa. Wayuxallilu ay xalaaleeyaan abi aabbahay wixii ku soo hadhay taalac noqdana ee beertu ay ku fillaan weydo inay xalaaleeyaan oo saamaxaan. Fa aba, waa diideen. Falam yucطihim, ma siin. Walam yaksirhu lahum, uma qaybin oo uma jajabin midhihii. Walaakin hase yeeshee qaala, waxa uhi nabigu: saaqduu, waan soo kallihi doonaa, calayka korkaaga Jaabirow, in shaa Allah, haddii Allah uu doono waa kugu soo kallahaya. Faqadaa calaynaa, waa nugu soo kallahay nebigu, xiina asbaxa, xilligii uu waa bariistay. Fataafa, waa ku wareegay, fi nakhli, beertii. Fadacaa, waa u yeedhay, waa u duceeyey, fii amarihi, midhihiisa, bilbarakati ayuu ugu duceeyey, barako inuu Alla subxaanahu watacaala badiyo. Fajadadtuha, waan gooyey. Faqadaytuhum, waan u guday, xuquuqahum, xuquuqdoodii. Wa baqiya lana, waa nooga soo hadhay, min amariha, midhaheeda xaggeeda xaaluu ka yahay, baqiyatun, baaqi baa noo soo hadhay. Uma ji'tu, waan u imi, rasuul allahi sal allahu calayhi wasalam, walxaal huwa jaalisun, isagoo fadhiya ayaan u imi. Faahbartuhu, waan u sheegay, bidalika, arrinka. Faqaala, waxa ui rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam licumar, Cumar waxa uu ku uri: ismac, dhagayso. Walxaal huwa jaalisun, iyadoo Cumar uu fadhiyo. Yaa Cumaru, Cumarow, dhagayso. Faqaala, waxa uhi Cumar: alaa yakuunu, miyaanu ahaanayn waxani, miyaanay ahaanayn, qad calimnaa, waxaanu ogaanay, annaka adigu rasuulullah, rasuulkii Alla inaad tahay. Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaka adigu la rasuulullah, rasuulkii Alla ayaa tahay. Alaa yakuun, yacni miyaanay ahaanayn, mar haddaad nebigii Alla tahay, inaad shay intaad ku ducaysa u barakoobo, yacni waa waxaanu iska ognahay shaygaasoo kale inuu ahaanayo. Sidaasuu u jeedaa. Xadiidka hore inuu soo maray. Maxalu shaahidka hadda la daliishanaya waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu codsaday oo nimankii xaqlayaasha ahaa ee deynta lahaa ka codsaday inay deynta wixii soo hadhay ay u dhaafaan oo ay ka tanaasulaan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka codsaday, oo Jaabir aabihii Cabdilaahi bni Xaraam Alansaari ay cafiyaan wixii ku soo hadhaan. Codsashada nabigu uu ka codsanayo waxaynu ka fahmaynaa haddii ay aqbali lahaayeen, waxa weeye cafinta ay cafiyeen, inay sidaa noqon lahayd. Waxay dadku hadda aad isu weydiiyaan: qof dhintay ma la cafiyaa, deynta ma laga saamaxa? Iyadoo aad moodo dadku inay aaminsan yihiin qofku hadduu dhinto saamaxadda la saamaxaya inaanay gaadhin, haddii aad intaad nooshahay saamax haddii aad saamaxayso. Laakiin xadiidkana loo daliishanaya iyo axaadiis badan oo kale. Qofku hadduu dhinto iyo haddii uu nool yahayba, deynta haddii laga cafiyo oo kii xaqa lahaa uu saamaxo ama ka tanaasulo, ka xalaaleeyo, in waxa weeye ay ansaxayso. Marka Imaam Albukhaari ma dhicin oo dadkii daynta lahaa Jaabir aabbihii may saamixin, laakiin waxaynu ka daliishanaynaa mar haddii nebigu codsaday inay waxa weeye cafiyaan oo daynta ay ka xalaaleeyaan, inay bannaan tahay haddii ay xalaaleeyaan inuu ansaxayo ayaa loo daliishanaya. Baabu hibati lwaaxidi, wuxuu baabu yahay kii keliya inuu hibeeyo, liljamaacati, koox inuu wax u hibeeyo. Qof keliya ayaa dad wax wada siinaya oo ka dhaxaysiinaya. Wa qaalat, waxay tidhi Asmaa lilqaasim bni Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq oo walaalkeedu u dhalay, iyo wabni Abi Catiiq oo ah Cabdullah ibni Abi Catiiq. Abi Catiiqna waa Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr. Marka waxa weeye isagana waxay u tahay eedo marka Carabi la eego, ama waxa weeye Cabdulaahi bni Muxamed aabbihii ayay eedda ruma u tahay. Isagana waxaa sii dhalay inankii ay eedada u ahayd, ibnu Abi Catiiq, Muxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Waxay ku tidhi Asmaa: waritu, waan ka dhaxlay, can ukhtii, walaashay, Caaishata, Caaisha, bilghaabati, meesha Haaba la yidhaahdo. Waa meel ku taalla Cawaali, xaafadda la yidhaahdo Oo ah koonfurta Madiina, xaafadaha koonfureed. Waqad actaanii, waa i siiyey, bihi booskaas Mucaawiyatu Mucaawiya 100,000, 100,000 buu igu siiyey, bimacnaa uu igaga iibsaday. Fa huwa meeshaasi lakumaa, labadiinna ayay idiin sugnaatay. Alqaasim ibni Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq iyo Muxamed ibni Cabdiraxmaan, Cabdulaahi bni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin Asidiiq. Waayo labada midina dhaxalka waxba kuma lahayn, casabay ahaayeen, laakiin waa looga dhowaa Caaisha radia allahu tacaala canha, oo Caaishii waxay la baahayd Cabdiraxmaan ibni Abi Bakar bay isku baahaayeen, isaga ayaa dhaxlayay. Marka alikhwat lashiqaa ayaa ka mudan alikhwatu liab, awlaad likhwati liashiqaa baa ka mudan awlaad likhwati liab. Marka Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr ayay Caaisha isku bah ahaayeen, iyaga ayaa dhaxalka lahaa, iyaga ayaa dhaxalka lahaa. Ilmo Maxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq kala bah bay ahaayeen, iyagu way xijaabnaayeen. Dhaxalka waxaa yeelanaya ilma Cabdiraxmaan, laakiin ninka la yidhaahda Cabdullah isaguna dhaxalka waxba kuma yeelan, waayo waxaa jooga Abu Catiiq baa joogay oo aabbihii baa casaba ahayo dhaxalka gelayay. Mar haddii aabbihii uu joogo, isagu dhaxalka waxba ku yeelan maayo, oo hadduu joogo walad lakh, waladu walad lakh waa maxjuub wey marka hoos loo sii dhaadhaco. Sidaa awgeed ayay doontay Asmaa inay niyadda u dhisto oo waxa weeye dhaxalkii intiyada ku soo hagaagtay ay wax ka siiso ayay waxaweeye ku tala gashay. Farzuquuhum minhu waquluu lahum qawla macruufa waida xadara alqismata ulu lqurba walyataama walmasaakiin farzuquuhum minhu waquluu lahum qawla macruufa. Waxbay ka xusta. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Qazaca Alqurashi Almaki qala xadaana Malik alimaam can Abi Xaazim Salamaة bnu Dinaar can Sahl bni Sacd radia allahu tacala canh ana nabiya sal allahu alayh wasalam utiya, waa loo keenay, bisharaabin, sharaab baa loo keenay, fashariba, waa cabay, walxal can yamiinih, midigtiisana waxaa ahaaday ghulaamun, wiil dhalinyaro ah, wa can yasaarihi, bidixdiisana alashyaakh, odayaashii waaweynaabaa ka joogay. Faqaala waxa uu ku uhi nabigu lilghulaami, wiilkii: in adinta lii, haddaad ii fasaxdo, an actaytu, waxaan siinayaa haaulaa'i, kuwaasaan siinayaa odayaasha waayeelka ah oo aan kaa horaysiinaya. Faqaala waxa uu ihi ghulaamkii: maa kuntu, mayhi liuuira mid doorbidaya binasiibii, nasiibkayga, minka adiga xaggaaga aan ka helay, yaa Rasuul Allah, axadan, cid kalena isu dhaafin maayo oo waxa weeye iska doorbidsiin maayo. Fatallahu ay wadacahu, waa dhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam weelkii fii yadihi, qacantiisa, oo isaga ayuu qacanta ka geliyey. Xadiidkan isagana horeynu u soo marnay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka codsaday inankii, wuxuu ka codsaday ama ghulaamkii nasiibka uu xaqa u yeeshay ee midignimada uu ku yeeshay inuu odayaasha siiyo. Nasiibkiisa uu bixinayaana nasiib mushaaca wey. Mushaac maxaynu uga jeednaa? Weelka caanuhu ay ku jireene la qaybsanayay ee la wada cabayey, inta uu inanku ka cabi lahaaye nasiibka u yeelan lahaa waa in ka mida waxa weeye wixii la cabayey ka mida, wax ka soocan maaha. Marka inankii wuxuu bixiyey wax mushaaca ayuu ka tanaasulay, wuxuuna uga tanaasulay dad badanoo jamaca oo waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam dhinaca bidix ka xiga. Marka shaygu waa mushaac oo wuxuu ka dhaxeeyaa dad buu ka dhaxeeyaa. Markuu xaqiisii ka tanaasulay, wuxuu dhex dhigay dadkii waxa weeye dhinaca bidix nabiga ka jooga calayhi salaatu wasalaam. Wax dhibi kuma sugna qofka keli ah inuu dad jamaca shay dhex dhigo oo idhaahdo wada qaata.
Waxa weeye mid bannaan weeye. Dhulkii ay bixinaysay Asmaa, sida tarjamada laynoogu sheegay, waxay ka dhexaysiisay laba qof, umanay kala xadidin. May odhan hebel adna intanaad leedahay, adiguna intanaad leedahay, may odhan. Ee dhul mida ayay labadooda ka dhaxaysiisay. Waa wax bannaan wey. Hibat lwaaxidi liljamaaca, qof keligii koox inuu siiyo, wax uu siiyo, welibana si mushaaca u siiyo. Waayo shaygii uu kooxda siinayay hadduu u kala qaybqaybiyo, mid walba wuxuu siiye jamac waxma wada siin, mid walba keligii buu wax siiyey oo hadduu u qaybiyo. Laakiin waxaa laga hadlayaa iyagoo isku duuduuban shay inuu wada siiyo ayaa laga hadlaya, way bannaan tahay. Baabulhibati wuxuu baab u yahay siismadii almaqsuumati la qaybiyey, almaqbuudati la qabdooday ee qacanta lagu dhigay, iyo wagayri lmaqbuudati tii aan la qabdoon ee aan qacanta lagu dhigin, iyo wlmaqsuumati hibadii la qaybiyey, iyo wagayri lmaqsuumati tii aan la kala qaybine la kala socsoocin. Waa masaladii ayuu si kale inoogu soo dhigay iyo masaa'il la mida. Waqad wahaba, waa hibey, annabiyu sal allahu alayh wasalam iyo wa asxaabuhu asxaabtiisu lihawaasin, qolada Hawaasin la yidhaahdo waxay u hibeeyeen maa hanimuu minhum wixii ay ka haniimaysteen, walxaal huwa iyadoo shayga haniimadaahi uu yahay hayru maqsuumin midaan la qaybin, haniimadii oo aan la qaybsan bay hibeeyeen oo ay bixiyeen. Horaynu usoo marnay xadiidkaas iyo qisadaba, oo markii laga qabsaday Hawaasin xoolihii iyo dadkiiba laga qabsaday ay soo islaameen. Xadiidkeeda waa inoo keeni doonaa. Ay soo islaameen, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii yidhi kala doorta, ama dadka in laydin celiyo ama xoolaha in laydin celiyo. Dadkiibay doorteen markay ogaadeen labada midun nabigu inuu celinaya calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii haniimaduna way isku jireen, lama qaybin, oo waxa weeye qof waliba nasiib buu ku lahaa oo dagaalkaa joogay, laakiin nasiibkiisa looma soocin oo qaybtiisa gaarkaa lama siin. Nabigu waxa uhi u hibeeyo siiya. Waxay yidhaahdeen waanu siinay. Waa hibatulmushaac, dad jamacoo badan oo uu wax ka dhaxeeyo dad kaloo badan shaygii inay siiyaan oo ay ka dhaxaysiiyaan, wax dhibi kuma sugna. Qaala waxa ui Bukhaari xadaanii Thaabit bnu Muxamed Ashaybani Alkuufi qaala xadaana Miscar bni Kidaam can Muxaarib bni Dithaar Alkuufi can Jaabir wa bni Cabdillaah radia allahu tacala canh qaala wuxuu uhi ataytu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga ayaan ugu imi fi lmasjidi masjidka, faacطaanii waa i siiyey, faqadaanii dayntii buu ii guday, wa zaadanii waa ii ziyaadiyey, oo wuxuu siiyey ziyaado. Ziyaadada uu siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay la socotay wixii uu ku lahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay la socotay. Yacni markii loo miisaamayey, lacagtii loo miisaamayey dahabka iyo fidada, xilligaa lacag bay ahaan waana la miisaamayey, wuxuu nabigu yihi ziyaadana sii, ziyaado ugu dar. Marka intii uu xaqa u lahaa iyo ka badanba waa la siiye, manayna kala socnayn, manayna kala socnayn. Oo de markii miisaankii wax la miisaamayo ee la isleekaysiiyo, marka ziyaado lagu daro, ziyaadadii waxay dhex galaysaa xaqi ayay dhex gelaysaa. Marka nabigu wuxuu siiyey waxaan ka socnayn wixii uu lahaa, wax mushaaca ayuu waxa weeye ahaa. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Gundar wa Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj can Muxaarib ibni Dithaar samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu canhuma yaquul bictu waan ka iibiye min anabiyi sal allahu alayh wasalam baciiran baan ka iibiye tuludgeeda, labyo dhadigba baciir waa la yidhaahdaa, fii safarin safar. Falamaa goortii ataynaa aanu nimi almadiinata magaaladii Madiina, qaala waxau ihi nabigu iiti kaalay almasjida masjidka, masjidka aad oo soo gal, fasalli tuka rakcatayni laba ragcadood. Fawasana waa ii miisaanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fawasana Yacnii wuxuu ii miisay oo ii miisaamay lacagtaydii. Qaala Shucbatu, Shucba waxa uhi: uraahu, waxaan u malaynayaa, fawasana lii, waa ii miisaamay, faarjaxa, miisaankii buu ii ziyaadiyey oo wax iigu daray. Famaa zaala, kama zuulin, minhaa xaggeeda xaaluu ka yahay lacagtii shayun shay. Famaa zaala, kama zuulin, macii aniga macayga, minhaa xaggeeda xaaluu ka yahay shayun shay inuu macayga yahay, waa lacagtii, xataa asaaba, oo ay wax ka faa'iideen oo wax ka soo gaadhay ahlu Shaam yowma alxarati, maalintii loo yaqaanay yowm alxara, maalintii dhagaxaanta madmadoobayd ee lagu soo duulay Madiina, lagu soo duulay Cabdulaahi bnu Muiic iyo ciidankiisii. Maxalu shaahidku waxa uu yahay waa xadiidkii hore aynu soo marnay. Ziyaadada nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid ahayd xaqiisa ayay ka mid noqotay oo kamay socnayn, oo lama odhan intanina waa xaqaagii oo qacanta lagama gelin, in dambana inta si gaara loogu miisay lama odhan intanna waa dheeraad lama odhan, ee waxaaba hal mar baa loo wada miisay. Xadiidkana xoogaa majaaza baa ku suganoo fawasana lii, cidda wax miisaantay sidaynu hore u soo marnay, waynu soo marnay xadiid, Bilaal buu ahaa. Ciddii wax u miisaamaysay Bilaal buu ahaa, laakiin mar haddii nabigu calayhi salaatu wasalaam amarka bixiyey, sidaasaa nabiga loogu nisbeeyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid can Malik can Abi Xaazim Salamaة bnu Dinaar can Sahl bni Sacd radia allahu canh ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam utiya, waxaa loo keenay, waa xadiidkaynu hadda soo maraynay, bisharaabin baa loo keenay, wa can yamiinihi, midigtiisa xaaluu yahay, hulaamun wiil, wa can yasaarihi, bidixdiisana ashyaakhun odayaal. Faqaala waxa uu ku uhi lilghulaam: ataadanu lii, ma ii fasaxaysaa, an uctiya, inaan siiya, haaulaai, kuwaas oo aan kaa horaysiiyo? Faqaala alghulaamu waxa uhi: laa, maya, wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartee, laa uuiru, ma doorbidayo, binasiibii, nasiibkayga, minka, adiga xaggaaga aan ka helayo, axadan, qofna waxa weeye isaga doorbidi maayo. Fatallaahu ay wadacahu, waa dhigay weelkii nabigu calayhi salaatu wasalaam, fii yadihi, ghulaamka qacantiisa ayuu geliyey oo u dhiibay. Horaynuu soo marnay, wiilkiibaa wuxuu bixinayaa nasiibkiisii oo aan la qaybin oo aan cayinayn oo mushaaca oo aan si gaara loogu soocin ayuu bixinayaa. Wailaa haddii maalan waa madiimadiiyo sideediiya, xilligaa daweelku waa ku yaraa, laakiin haddii koob loogu shubo, koobkiisa loogu shubo, markaa dee nasiibkiisu gaar buu noqonaya. Hadda laakiin waa weelkii oo dhan waa laysu dhiidhiibay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Cuthmaan bni Jabala Alcataki Almarwazi qaala waxa uri: ahbaranii abi Cuthmaan bnu Jabala can Shucba can Salma bni Kuhayl qaala waxa uri: samictu Aba Salma bn Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacaala canh qaala waxa uri: kaana waa aha lirajulin, nin waxaa u sugnaaday, calaa rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alle korkiisa, daynun, dayn buu lahaa oo nabiga uu ku lahaa. Fahama bihi, waa ku hamiyeen, asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu, yacnii inay waxa weeye ama ay hadal ku yidhaahdaan ama ay qacanta u qaadaan ayay ku hamiyeen, bilqowli aw bilficil. Faqaala waxa uhi nabigu: dacuuhu, daaye oo ka taga, faina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqa u saaxiibka ama daynta iska leh, maqaalan, hadal baa u sugnaaday. Haddii dayntiisa la raajiyo, inuu waxa weeye markuu dalbaya hadlo, xaq buu u leeyahay ee hala daayo. Wa qaala waxa uhi nabigu: ishtaruu lahu, u soo iibiya, sinan, da, fa actuuhaa, siiya, iyaahu, isaga siiya, yacnii awrkiisii mid la da'a ha loo doono. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: innaa anagu laa najidu, heli mayno, sinan, da, ilaa sinan, da mooyaane, hiya iyaduba afdalu, ka wanaagsan, min sinihi, waxa weeye awrkiisu da'dii uu lahaa. Qaala waxau uhi nabigu: fashtaruuha, soo iibsada, fa actuuhaa, siiya, iyaah, isaga siiya.
Faina min khayrikum, waxaa ka mida kuwa idinku wanaagsan, axsanakum, kuwa idinku wanaagsan, qadaa'an, waxbixinta markay daynta gudayaan. Kiina ugu fiican xagga dayn gudista ayaa idinku khayr badan. Maxalu shaahidka waynu fahmi karnaa. Waa sidii xadiidkii Jaabir oo kale. Ninkani awr ayuu nabiga ku lahaa calayhi salaatu wasalaam da'a. Awrkii awr ka weyn oo ka qiimo badan, da'diisuna ka weyn tahay, ayaa waxa weeye loo helay. Nabigu wuxuu ihi siiya. Marka waxaa la socda ninkii dheeraad baa la socda. Dheeraadkaasina mid qaybsan ma aha oo awrkiisu qiimu ahaa. Waxaa la siiyaa awrkiisii mid ka qiimo badan baa la siiyey oo waxa weeye ka qaalisan. Dheeraad baa la socda. Dheeraadkaa nebigu waa u hibeeyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna u hibeeyey waxaan socnayn oo aan qaybsanayn baa loo hibeeyey. Waa dheeraadkaas waxa weeye tuludda geelaa la socota, wax dhibi kuma sugnaa. Waa hibat lmushaac, hibatu hayri lmaqsuum. Waxaan qaybsanayn oo aan socnayn in la bixiyo ayuu waxa weeye daliil u yahay. Baabun wuxuu baabu yahay idaa wahaba, hadduu hibeeyo, jamaacatun jamaaco haddii ay hibeeyaan, liqowmin qolo kale haddii ay wax u hibeeyaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bni Cabdilaahi bni Bukayr Alqurashi Almakhzuumi, qaala xadaana Alleyth ibni Sacd can Cuqayl ibni Khalid bni Caqiil can ibni Shihaab can Curwata bni Zubayr bn Alcawaam ana Marwana bna Alxakam wlmiswara bna Makhrama ahbaraahu, waxay u sheegeen ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala waxa uhi xiina jaa'ahu, xilligii ay soo gaadheen, ay u yimaadeen wafdu Hawaasin, wafdigii Hawaasin, muslimiina, iyagoo muslimiina. Fasa'aluuhu, waxay weydiisteen, an yarudda ilayhim, inuu u soo celiya, amwaalahum, xoolahooda, iyo wa sabyahum, dadkooda. Faqaala lahum, wuxuu ku uhi nabigu: maci, aniga macayga waxa ah, man tarawna, dadka aad arkaysaan, wa axabu alxadiii, warna waxaan ugu jecelahay, ilaya, aniga xaggayga waxaa loogu jacayl badan yahay, asdaquhu, ka ugu runta badan. Fakhtaaruu, doorta, ixda aa'ifatayni, labada qaybood mid ka mida, ima sabya, dadka la soo qafaashay, ama wa ima almaala, ama xoolaha. Waqad kuntu, waxaan ahaa, istaanaytu, ay intadartu, mid suga ayaan ahaa. Wa kaana nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa, intadarahu, mid sugay, bidca casharata leyla, dhowr iyo toban habeen buu sugay bal inay soo islaamaan. Xiina qafala, markuu ka soo laabtay, min Aaif, meesha Aaif la yidhaahdo. Falama tabayana lahum, markay u caddaatay, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu, hayru raaddin, midaan u soo celinayn inuu yahay, inaanu ahayn, ilayhim xaggooda, ilaa ixda aa'ifatayn, labada mid mooyaane. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: fa ina anagu nakhtaaru, waa dooranaynaa, sabyana, dadka yaga la qafaashay baanu dooranaynaa in naloo soo celiyo. Faqaama, waa istaagay, fi lmuslimiin, nabigu muslimiinta dhexdooda. Faanaa, waa ku ammaanay, cala Allahi, alle, bima huwa ahluhu, waxa uu mutaysanayo ee ehelka uu yahay. Uma qaala, waxa uu yidhi: ama bacdu, intaa dabadeed, faina ikhwaanakum, walaaladiin, haaulaai, kuwaas, jaa'uuna, waa yimaadeen, waa noo yimaadeen, taa'ibiina, iyagoo toobadkeena. Wa innii anigu ra'aytu, waxaan arkay oo aan istusay, an arudda ilayhim, inaan u soo celiyo, sabyahum, dadkooda inaan u soo celiyo. Faman axaba minkum, ka idinka mida jeclaada, an yuayiba dalika, taa inuu ku niyad wanaagsanaado bixinteeda, falyafcal, sidaa ha sameeyo. Waman axaba, kii jeclaada, an yakuuna, inuu ahaado, calaa xaqihi, xaqiis, xataa nuctiyahu iyaah, ilaa isaga aanu ka siinayno, min awali maa yufiiu allahu calayna, waxa ugu horreeya alla uuna siinayo ee gaalada nooga soo celinayo, falyafcal, ha yeelo. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhaahdeen: ayabna, waanu ku niyad wanaagsanaanay, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, lahum, yaga in la siiyo ayaanu ku niyad wanaagsannahay. Faqaala lahum, waxa uu ku uri nabigu calayhi salaatu wasalaam: inaa anagu laa nadri, ma ogin, man adina minkum, ka idinka midee fasaxay, fiihi, gudihiisa bixintaas, miman lam yaadan, Ka aan fasixin kala garan mayno. Farjicuu, laabta, xataa yarfaca ilayna, ilaa ay noo soo koryeelayaan, curafaa'uhum, dadka cuqaashoodu ay nooga xaqiijinayaan inay ku niyad samaadeen. Uma rajacuu, waa u soo laabteen cuqaladii, cuqaashii, ila nabiyi sal allahu calayhi wasalam, faahbaruuhu, waxay u sheegeen, annahum yagu waa dadkii, tayabuu, inay ku niyad samaadeen, wa adinuu, fasaxeen in la celiyo ayaa loo sheegay. Wa hada kani alladii kii weeye balaqanaa, naga soo gaadhay, min sabyi Hawaasin, Hawaasin dadkii laga soo qabsaday. Hada kaasi aakhiru qowli Zuhri, hadalkiisa intii ugu dambaysay weeye. Yacni wuxuu u jeedaa fa hada aladii balagana, hadalkan ugu dambeeya waa hadalkii Moxamed bnu Shihaab. Xadiidka horeynu u soo marnay. Maxalu shaahidkuna waxa uu yahay saxaabadii ayaa waxay bixinayaan sabyigii ama dadkii la soo qafaashay ay xaqa u yeesheene qacantooda soo galay, ay qacanta ku hayaan, waayo mid waliba waxbuu keenay, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam baa qaybinaya. Intii aan la qaybin oo qof waliba uu nasiib ku leeyahay ayay waxa weeye hibeeyeen oo ay bixiyeen wixii ay lahaayeen. Marka jamaaco ama koox, waa saxaabadii, ayaa wax bixiyey, waxayna siiyeen koox kale, waa qabiilatu Hawaasin, qabiilkii Hawaasin. Way bannaan tahay, ama shaygaasi shay qaybsan ha noqdo ama ha noqdo midaan qaybsanayn, ida wahaba jamaacatun lijamaaca. Baabun, wuxuu baab u yahay man uhdiya, kii loo soo hadiyadeeye, lahu isaga hadiyatun hadiyad, walxal cindahu, agtiisa ay ahaadeen, julasaa'uhu, saaxiibadii, dadkii la fadhiyey, fa huwa isagu axaqu ay bilhadiya, hadiyadda isagaa xaq u leh oo dadka kale ka mudan. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Ibni Cabbaas ana julasaa'ahu, dadka la fadhiya, shurakaa'uhu, inay hadiyaddan la wadaagayaan. Walam yasixa, mana ansixin, marfuucan walaa mawquufan, labada midna uma ansixin. Oo sanadkiis waa Cabdulaahi bnu Cabaas. Xadiidkan marka laga wariyey waxaa looga wariyey mawquufan, isagoo hadalkiisa uu yahay oo nabiga aan la gaadhsiin, oo Cabdulaahi bnu Cabaas uu fatwoonayo, iyo isagoo marfuuca uu leeyahay can nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga uu ka warinayo. Qof allaale qofkii hadiyad loo keeno, hadday cidi la joogto, dadkaa la joogaa way la leeyihiin oo way la wadaagayeen. Marka marfuucan oo mawquufan labada midna ma xoog badna, waxaana sii daciifsan ka marfuucee nabiga gaadhsiisan baa sii daciifsan. Waxaa kaloo laga wariyey Caaisha radia allahu tacaala canha can nabiyi sal allahu alayhi wasalam isla xadiidkan, qofka hadiyad loo keeno dadka la fadhiya waa la wadaagayaan. Caaishana kama ansixin. Bukhaari waxa uu leeyahy walaa yasixu ama walam yasixa, ma ansixin. Waa haddii loo celiyo Ibni Cabaas xadiidkan hadda laga sheegay ama aharkan laga sheegay. Waxaa kaloo suuragala walam yasixa matnigani ama marfuuc ha noqdo ama mawquuf ha noqdo, min Caaisha ha noqdo ama min Ibni Cabaas aw min hayrihima min asaxaaba, walam yasixa ay mutlaqa, marnaba ma ansixin oo ma sugna. Waana sida Alcuqayli kitaab ducafaa uu odhanayo walam yasixa fi lmatni shayun, walam yasixa fi hada lmatni shay. Matnigan isaga ama xadiidka masaladan tilmaamaya xadiina kuma ansixin, xadiina kuma ansixin. Laakiin marka xagga gobonimada laga eego, waxaa la keena haddii uu yahay wax qaybsamaya inuu laga xuso dadka kula jooga, waa baab kale wey. Laakiin Bukhaari wuxuu leeyahy mar haddii xadiidkaasi aanu ansixin, nebigu uu leeyahay hadiyaddii waa lagula wadaagaya oo waxa kula wadaagaya ciddii kula joogtay markii hadiyadda laguu keenayay. Mar haddaanu ansixin, hadiyadda ciddii loo hadiyadeeyey baa u xaq leh oo uga xaq leh dadkii meesha la joogay. Asalkuna waa sidaas. Qaala waxa uri Bukhaari xadaana bnu Muqatil, wa Muxamed bnu Muqatil Almarwazi, qaala ahbarana Cabdullah ibn Lmubaarak qaala ahbarana Shucba can Salama bni Kuhayl can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf can Abi Hurayra radia allahu tacala canh Nabiy sal allahu alayh waalih wasalam annahu akhada, nabigu waa qaatay, sinan, da buu qaatay, awr da'a oo bimacnaa xilli jira ayuu qaatay. Fajaa'ahu, waxa u yimi, saaxibuhu, kii lahaabaa u yimi, yataqaadaahu, isagoo ka dalbanaya dayntiisii, isagoo ka dalbanaya awrkiisii mid lamida. Faqaaluu lahu, waxay ku yidhaahdeen. Faqaala, waxa uu yidhi, yacni saxaabadu waxbay ku yidhaahdeen ama dooneen inay ku yidhaahdaan. Waa halkii ahayd fahama bihi asxaabu, waxay ku hamiyeen wax inay ku yidhaahdaan. Faqaala, waxa ui, ina lisaaxibi alxaqi, ninka xaqale ama daynta u saaxiibka ah waxaa u sugnaaday maqaalan, hadal buu leeyahy. Uma qadaahu, nabigu waa u guday, afdala min sinihi, da'dii uu lahaa mid ka wanaagsan ayuu nabigu ugu guday dayntiisii. Wa qaala, waxa uu ihi, afdalukum, waxaa idinku fadli badan, axsanukum, ka idinku wanaagsan, qadaa'an, markuu daynta bixinayo. Maxalu shaahidku waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii wuxuu siiyey xaqiisii iyo zaaidba, sowma iyo zaaidba waa siiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Zaa'idkaa uu siiyey saxaabadii waa joogeen, lamay wadaagin. Zaa'idkaa ninka la siinayey saxaabadu lamay wadaagin, isaga ayaa yeeshay. Intaasuu ka daliishanaya Imaam Albukhaari, xadiidkana waa soo marnay. Qaala, waxa uhi Bukhaari, xadaanii Cabdulahi bnu Muxamed Almusnadi Aljucfi qaala xadaana bnu Cuyayna wa Sufyaan can Camr wa ibni Dinaar can ibni Cumar radia allahu canhuma annahu kaana waa aha maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciisa, fii safar. Wa kaana waa aha Cabdulaahi bni Cumar calaa bakrin, qaalin buu fuushanaa, licumara, Cumar u sugnaaday, oo sacbin adag, fuulidda la fuulaya ama gaadiid laga dhiganaya adag tahay. Fa kaana waa aha yataqadamu, mid ka hormaraya, annabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa abuuhu, aabbihi oo Cumar bnu Lkhaaaba, yaa Cabdallah, Cabdulaahiyow, laa yataqadamu nabiya sal allahu calayhi wasalam, nabiga ka hormari maayo, axadun axadna, oo nabiga ha ka hormari. Waa nafyi laakiin nahyi looga jeedo. Faqaala lahu nabiyu sal allahu calayhi wasalam, nabigu waxa uu ku yihi, bicnii, iga iibi Cumarow. Faqaala Cumar, waxa uu yidhi, huwa isagu laka, adiga ayuu kuu sugnaaday. Faishtaraahu, nabigu waa ka iibsaday. Uma qaala, waxa uu yidhi, huwa isagu awrkii laka, adiga ayuu kuu sugnaaday, yaa Cabdallah, Cabdulaahiyow, fasnac bihi, ku samee, maa shiita, waxa aad doonto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam awrkii waxa uu siiyey Cabdulaahi bni Cumar iyadoo saxaabadii ay joogaan. Cabdulaahi bni Cumarna lalama wadaagin wixii nabigu uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbihi wslm.